Tartanka dhaqanka iyo farshaxanka oo loo qabtay iskuullo ku yaala degmooyin ka tirsan Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, sida warkan ay ku eegi doonto Bishaare Cabdicasiis.
Xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamij ka soo nooleynta dhaqanka iyo farshaxanka oo iskuul kasta laga soo xulay 20 arday, iyadoo ka socotay degmooyinka kale ah Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaana iskuul kasta rajeynayay inuu guusha u qaado degmadiisa. Munaasabadii lagu soo xirayay barnaamijka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, hay-adda DAI, maamulka jaamacadda BSU, maamulayaasha jaamacadaha Garowe, ardada jaamacadaha iyo xubnihii tartanka ka qaybgalayay, marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyntii barnaamijka waxaa faahfaahin ka bixinaya isku xiraha madaxa barnaamijka, Cabdirasaaq Faarax.
Barnaamijkan waxaa fulinaysay jaamacadda BSU, laakiin waxaa garwadeen ka ahayd oo hagaysay wasaaradda warfaafinta. Ujeeddooyinka laga lahaa barnaamijkanna wuxuu ahaa in kor loo qaado farshaxanka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dhinac socday barnaamij lagu raadinayo dadka hibada iyo halabuurka gaarka ah leh oo aan iskuulaadka ku jirin laakiin dhallinyarada ah. Waxaa isdiiwaan geliyey dad gaarayay ilaa iyo 60 qof oo iska diiwaan geliyey degmooyinkaas. Tartan adag kabacdi waxaa soo baxay afar qof oo degmooyinka ka kala yimi. Maanta marka goobtan waxaa jooga 20 arday iyo afar arday, afar qof oo ka socda degmooyinka. Totalka ama tirada ee dadka xaggan ka soo qayb qalay waxa weeye 24 qof.
Gudoomiyaha jaamacadda BSU, Maxamuud Sheekh Xamid, oo ka hadlayay madasha ayaa ammaanay guddigii gacanta ku hayay tartanka barnaamijka soo nooleynta dhaqanka iyo farshaxanka, waxa uuna ballan qaaday in ka jaamacad ahaan ay sii wadi doonaan.
Taas waxay muujinaysaa dadkeenna waan la maalin, waan la jihayn, dhallinyarada waan la jihayn. Waxaa ka buuxa oo xaqiiqa dhallinyaro aad iyo aad talent u ah oo hal abuur leh oo wax soo saar leh oo maaragtay yacni dhaqanka soo noolayn kadha oo kor u qaadi kadha ayaa ka buuxda dhallinyaradeenna. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa kuwa ku guulaystay inay maaragtay yacni ka soo baxaan dugsiyadoodii galabta xaruntan jooga oo dugsiyadii Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ku yiil ka soo baxaan oo galabta halkan insha Allahu lagu abaalmarin doono. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa iyo Garowaba. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa in arrintan la wado ee aysan noqon wax maaragtay muxuu ahayaa hal mar inta la arkay la waayey. Muhiimadda waxa weeye in wixii la wado oo mar kasta loo sameeyo horumar.
Madasha ayaa waxaa majaajilooyin dhaqanka ku saabsan kusoo bandhigay mid ka mid ah kooxaha dhaqanka ee ka dhisan jaamacadda BSU, waxaana sidoo kale lagu soo xardhay sawiro ka turjumayay dhaqanka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Soocadde, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inuusan filayn in dhalinyarada Soomaaliyeed ay sidan dhaqankooda heegan ugu yihiin, waxa uuna ka wasaarad ahaan ballan qaaday inay joogteyn doonaan tartamada noocan oo kale ah.
Waxa looga dan lahaa waxay ahayd mashruucan in lagu ogaado ama lagu soo nooleeyo dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed. Marka aynu leenahay dhaqan iyo hidde, waa abtirsiin ummadi ay ku faanto. Runtii afka ayaa koow ah. Afku waa jiritaankaagii. Haddii afkaagu lumo, ciddii aad afkeeda ku hadlaysid ayaad markaa noqonaysaa. Dhaqanka ama soo jireenkuna waa wixii aad awoowayaasha ka dhaxashay. Farshaxanka innagu Soomaali ahaan runtii aad uma tixgelinno, laakiin waa qayb fanka ka mid ah. Waxaan leeyahay intii soo qabanqaabisay iyo intii kaleba mar labaad baan u mahad celinayaa.
Gabagabadii barnaamijka ayaa waxaa ardaydii kaalmaha gashay la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarin, kuwaasoo ay mutaysteen. Bishaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.